Waa Sufyaan Taakeeye, afar dile afar xaasle. Waa ninkii khatarta ahaa. Horta ninkan balaayaa qaadatay, balaayaa daftay ninkan isaga ah. Ninkani nin qiimo badan buu ahaa, nin halgamaaya buu ahaa, nin ciidamadii USC ee raggii saraakiishii USC ee soo halgantay buu ahaa, raggii Caydiid buu ninkani horta ahaa. Ma lacag la-aan baa ku dhacday? Mashiid baa ku dhacay? Maxaa haleelay? La garan maayo. Xataa xisbigiisu ilaa iminka meeluu ka soo jeedo la garan maayo. Meel uu waxa weeyaan markaasi sheekooyinkii ahayd Carabaha wax laga soo qaadan jirayna uma eka. Ninkan waxaad moodaa reer Yurub iyo Islaamic, reer Yurub iyo qolyo kaleoo islaamiyiina oo isdhex galay ayaad mooddaa inay wax usoo dhiibeen. Waa ninkii Sufyaan Taakeeye ahaa ama Sufyaan Sheekh Axmed ninkii la odhan jiray weeyaan, ama loo yaqaanay afar dile miyuu ahaa mise afar xaasle miyuu ahaa? Waa Sufyaan Taakeeye, afar dile afar xaasle. Waa ninkii khatarta ahaa. Horta ninkan balaayaa qaadatay, balaayaa daftay ninkan isaga ah. Ninkani nin qiimo badan buu ahaa, nin halgamaaya buu ahaa, nin ciidamadii USC ee raggii saraakiishii USC ee soo halgantay buu ahaa, raggii Caydiid buu ninkani horta ahaa. Balaayaa daftay. Ma lacag la-aan baa ku dhacday? Mashiid baa ku dhacay? Maxaa haleelay? La garan maayo. Xataa xisbigiisu ilaa iminka meeluu ka soo jeedo la garan maayo. Meel uu waxa weeyaan markaasi sheekooyinkii ahayd Carabaha wax laga soo qaadan jirayna uma eka. Ninkan waxaad moodaa reer Yurub iyo Islaamic, reer Yurub iyo qolyo kaleoo islaamiyiina oo isdhex galay ayaad mooddaa inay wax usoo dhiibeen. Sababtoo ah mar dadku gaalaysiinaya, dadku waa wada gaala buu leeyahay. Mar wuxuu leeyahay ma dagaalamayno. Mar wuxuu odhanayaa annagu dagaalamayna, dagaalami mayna, waa mudaharaadana. Waa halistii ugu weyneyd oo soo wajahdaa markaasi xilligan dalka, ama warwarkii ugu weynaa oo dalka soo wajaha iyo weliba dadka. War dalka intii lalahaa dalkaa la qaadanaya oo ay dadkuna difaacayeen, horta intaasi waxa weeyaan looma warwarayn dalka. Laakiin nin leh dadkii baan qaadanaya, sidee loo gelaya? Nin dadkii leh waan qaadanaya. Waxaa u hadlay xalay ama shalayba, waxaa u hadlay shalay subax, waxaa u hadlay afhayeen baa u hadlay. Sidaynu ognahay, Sufyaan Taakeeye xabsiga ayuu ku jiraa, ama markii labaad ayuu xabsiga galay, iyada oo xilligii hore Nairobi laga soo qabtay dowladda Soomaaliya aanay iyadoo aan la xukumin la sii daayey, amaba odayaal iyo senataro iyo xildhibaano ay ka howl galeen, isla markaasna la yidhi gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaaya, ninkaan Habar Gidiraan iska sii dayno. Sidaa markii xabsiga looga soo daayeyba, aqalkii xabsiga, gurigii xisbiga hortiisa ayuuba ka bilaabayba ololihii. Qaar baaba u taagan ba yidhi annaga mar horuna duufsaday. Sidaynu sawirada ka aragno, halkani waa Xamar, waa xarumo ganacsi oo ugu tegay dhallinyaradii lahayd, waa bakhaareley, waa carwooley, waa ganacsatadii dhallinyaradii ganacsatada ahayd oo nin walba uu calankiisii sidaba. Nin kasta calankii tala ku nool ayaaba wuxuu u yaallaa derbigu u suran yahayba, wuxuuba u yaallaa xafiiskiisu u yallaaba. Waa wax cajiiba. Ninkan isaga ah markii la xidhay ee muddo uu xidhnaa ee xoogaa maaragtay markaas isaga laga odoyeeyey ee la soo daayeyba, madaxtooyada horteedu ka bilaabay sheekadii ka bilaabay. Waxaa fadeexad ahayd iyo foolxumo ahayd horta xilligaa hore in la sii daayo ninka noocaas Oo aayar si fudud lagu sii daayo ayaa fadeexad ahayd. Haddana in la xukumo oo meel dheer laga tuuro, ama madaxaha ku furto lagu xukumo, ama madaxaha ha ku furto ha lagu xukumo, ama waxa weeyaan ugu yaraan muddo dheer ha lagu xukumee, in la xukumo ayaa waajib ah. Nin baa haddaba ku hadlay, afkiisa ku hadlaya, ayaa shalay waxa uu soo wacay idaacadda Shabeelle ama Radio Shabeelle. Ninkaasi wuxuu bixiyey xog fara badan ayuu bixiyey. Wuxuu bixiyey inay diyaar garow ku jiraan. Wuxuu sheegay xubnaha ka tirsan xisbiga Tala ku Nool in ay kor u dhaafayaan 12,000 oo dhalinyaro ah. Kuwa imika lala dagaalamaya ayaa 5,000 meelaha lagu sheegi jiray. Kuwa 12,000 oo cusub xaggee sidee loo odhanaya? Waxa uu sheegay markaas in ay diyaar u yihiin in ayba xabsiga kala soo baxaan hogaamiyahooda Sufyaan Taakay. Wuxuu sidoo kale sheegay hal qodob baa haddaba ku siyaada ah oo aan kooxihii hore lagu arki jirin. Qodobkaasi oo ah in uu yidhi ninkaasi: "Annagu dagaalami mayno, laakiin waxaan samaynaynaa mudaharaadyo ayaan sameynaynaa, aan gobol kasta oo dalkaa ka sameynana." Halkaas marka la eego amaba waxa weeyaan la eego, waxaa la is odhan karaa qoladani ma waxay kasoo jeedaan qoladii la odhan jiray Ikhwaanu Muslimiinka, amaba Ikhwaanu Muslimiinka marka laga tago Masar, waxaa kaloo ka jiri jiray urur kale oo la odhan jiray oo markaasi lagu xaman jiray inuu xidhiidh la leeyahay ururka la yidhaahdo takfiirka ama Alhijratu watakfiir. Tani waxa weeyaan waa halis kale oo dalka kusoo wajahan, in laga gaashaantana ay markaasi mudan tahay in markaas la xakameeyo. Waxaan oo dhan haddaba maxaa u aabba ah? Ciladahan xaggee bay dalka kaga soo markaasi ay kaga imanayaan? Waxaasoo dhan waxaa u aabba ah oo hooyo iyo aabba u ah waxa weeyaan waa kitaabada yaryarka ah ee laga soo dhoofiyo waddamada Carbeed iyo Khaliijka inta badan laga soo dhoofiyo, ee waxa weeyaan waxyaalaha fikirka noocan abuuraya ayaa u aabba ah. Dalka dekadihiisa ayay kasoo degaan, diyaarado ayaa lagu keenaa. Barnaamijkeennan iyo mid lamid ah inta aynu isugu soo noqon doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.